Tan iyo markuu shaqo bilaabay garoonka cusub ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ay isbeddel weyn ku samaysay howlaha hay-adda, waxaana shaqaalaha hay-adda si aqoontooda kor loogu qaado tababaro aqoon kororsi ah loogu sameeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Taliyaha socdaalka ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Cumar Macalin Nuur, ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha maalintii ka soo degaa garoonka Muqdisho ay kor u dhaafayaan ilaa 30 diyaaradood, iyadoo sidoo kalena ay diyaaradahaasi sameeyaan duulimaadyo heer caalami ah. Dhaqdhaqaaqa socdaalkii haddana uu yahay mid aad u sareeya, sidoo kalena Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ay u diyaargarowday in si habsami leh ugu shaqayso dhammaan dadka Soomaaliya imaanaya iyo kuwa ka dhoofaya.
Maalintii ilaa iyo 15 diyaaradood, 20 diyaaradood, 30 marar qaarkooda way yimaadaan. Qaar waxay isugu jiraan international, qaar waxay isugu jiraan local, waxaa kaloo diyaarado kale oo UN-ka ah. Runtii garoonku waa camiryahay, idinka waad u jeedaan.
Shaqaalaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha waa shaqaale loo cadiyey shaqada ay bulshada u hayaan, waxaana ka dareemaysaa sida hufan ay bulshada ugu shaqaynayaan. Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa isna dhankiisa waxa uu rumaysan yahay in uu jiro isbeddel weyn oo dhanka socdaalka ah, shaqaalahana ay yihiin kuwa yaqaana shaqada loo idmaday ay bulshada u hayaan. Dhanka kale, taliyaha hay-adda socdaalka ayaa xusay in mar waliba uu sare u kaco dhaqdhaqaaqa socdaalka ay sidoo kale sii kordhayso dhaqaalaha dalka soo gelaya, taasi oo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida tagaasida dadka qaada, hoteelada la dego, goobaha laga cunteeyo iyo sidoo kale meelaha loo dalxiis tago.
Xaqiiqo inuu jiro kobac dhaqaale oo ay sababtuna u tahay socdaalka iyo soo noqodka dadka yimid. Marka ay dalkii yimaadiin ee ay soo degaan, yani socdaalkaasi wuxuu saameyn ku leeyahay sidoo kaleeto dhaqaalihii. Dadkii waxay gelayaan hoteeladii ay kiraysanayaan, taxigiyaa la kiraysanayaa, dadkiiya dukaamadii ay tegayaan, waa adeegayaan, shopping ay samaysanayaan. Marka waa dhinaca dakhliga dowladdana wax weynay ku kordhinaysaa, dhinaca dhaqaalaha iyo muxuu ahaa kobac dhaqaalana way samaynaysaa, maadaama dadkii iyo socodkii iyo dadkii soo noqonaya intaba ay yihiin number sii socda oo sii kordhaya. Marka inta socdaalku uu soo kordho ayaa sidoo kaleeto dakhliga dowladda iyo kan muxuu ahaa xagga dhaqaalaha kaleeto sidoo kaleeto iyana ay kordhaysaa marka.
Barnaamijkan waxaan maanta diiradda ku saaraynay shaqooyinka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ay ka hayso garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxaana barnaamijyada xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, ku soo bandhigi doonaa shaqooyinka ka socda qaybaha kale ee hay-adda ay ka howlgasho, sida dekadda weyn ee Muqdisho, xarumaha baasaboorada laga bixiyo iyo garoomada guud ahaan dalka iyo dekedaha oo dhan. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey xafiiska warfaafinta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha.